Naxariis iyo nabadgelyo bakorkiisa ha yeelo suubinaheennii, idinkana barakooyinka iyo ammaanada Alleh korkiina ha noqoto. Daawashana qiimaha badan, qodobada maanta aad maqli doontaan barnaamijkeena ku maqli doontaan: dagaalka aadka culus ee Israa'iil ay diyaarinayso mar kale la ogaaday. Trump ma ka badbaadi doonaa shirqoolada Netanyahu ee marba uu dagaal cusub kusoo dumayo, markii uu meel xidhaba meel kale in uu ka fatahiyo? Ma dhalado ma noqon doontaa mid gebi ahaanba arrintaasi laga badbaado? Waxaan idin hayaa warbixin la yaab leh iyo xogo waaweyn oo dhinaca duleensiyada isla qadiyadaasi ku saabsan. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha badan, intaynu hawada ku jirno, haddii baydmo, warar ku saabsan ee dowladda dalka Maraykanka oo markii ugu horreysay soo bandhigtay qofka lacagta siiyey militariga dalka Maraykanka ee qaaraanka lacagta lagu tilmaamay 130-ka milyan ee doolar u shubay. Maalqabeenkaas muxuu ahaa, muxuuse doonaya? Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha badan, warar kale iyo wacaalo kala duwan. Waa 9-kii Oktoobar 2025. Ee 83 jirka dalka Maraykanka ee maalqabeenka ee loo yaqaano ama magaciisa la yidhaahdo Timothy Malone ayaa la sheegay in uu yahay qofka bixiyey 130-ka milyan ee lagu tabarucay militariga dalka Maraykanka ee muranka dhaliyey. Shakhsi caadiya in dalka Maraykanka ciidankooda uu lacag siiyo lama ogola. Sidoo kalena ma jiro qodob dastuuriya oo mamnuucaya, laakiinse si guud haddana looma ogola, oo macnaha waxaa loo yaqaanaa waa arrin aan horey u dhaqin u dhicin oo dhaqan ahaan aan la ogolayn. Barnaamijyada loo yaqaano veteran patient centers, xarumaha veteran patient centerska loo yaqaano ee dadka waaweyn lagu siiyo ee veteranka waa ciidanka militariga. Tusaale ahaan dadka ciidanka Maraykanka ee rugcadaagi ciidanka Maraykanka ah waa la ogolaya dadku inay taageeraan, laakiin ciidanka activeka ah ee militariga dalka Maraykanka heeganka ah, dowladda Maraykanka ayaa ka mas-uula iyaga iyo qoyskooda iyo caruurtooda, waxbarashadooda iyo sidoo kale noloshoodaba. Sidaa daraaddeedna lama ogola arrin noocaas oo kale inay dhacdo. Sidaa daraaddeedna, si kastaba ha noqotee, ninkan oo degan deegaanka Sarasota ayaa la aaminsan yahay in uu lacagtan uu ku tabarucay si waxaa la sheegay ay usii socoto una yaraato khilaaf kaga yimaada militariga iyo ku kala yimaada xukuumadda madaxweyne Donald Trump. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu qofkani yahay saaxiib wanaagsan iyo nin wadani ah oo isagu jeclaystay in ciidanka militariga la taageero. Balse arrintan ayaa durba waxaa ka dhashay muran aad u xoogan oo dhinaca sharciga ah, taasoo muujinaysa ayaa layidhi in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba mar allaale marka ay doontaba ay dad shaxaadi karto. Taasoo caadiyan ma ahayn wax jira, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay toddobaadkii hore ee dhammaaday in laba shaxaad oo dowladda Maraykanku ay heshay, midna ay tan tahay, midna ay 230 milyan oo dhinaca bari ee Aqalka Cad guryihii iyo xafiisyadii jiray lagu dumiyey, taasoo uu sheegay in 230-ka milyan lagu dhisayo ay dad kale oo kheyrqabayaala wuxuu ugu yeedhay ay sameeyeen. Paul Malone and Mary Conoff oo iyagu ka tirsan qoyska markaasi ninkan ayaa sheegay in ay lacagtani ay tahay lacag markii u horeysaba ay ka dhaxleen awowgood. Waa walaaladii ninkan, walaaladii waxay sheegeen in ay tahay lacag ay marka horeba awowgood iyo aabahood ay lahaayeen oo ka dhaxleen. Maaha lacag ninkani keligii u shaqaystay. Lacagta uusaa ugu warwaarsanaya ay yirahdeen inuu militariga uu siinayo. Taasna waxaa laga baqayaa inay dhalisay khilaaf qoyska ah, inkastoo la sheegay in lacagta uu bixiyey badankeedu ay tahay lacagt isaga markaasi uu gaar u lahaa, dhaxalkiisi ah oo sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa waxaa la ogaaday inay mar kale diyaarinayaan dagaal aad faraha looga gubto oo ba'an oo ay ku galaan waddanka Lubnaan, islamarkaana ay la galaan ururka Xisbillah, iyadoo oo la sheegay in Bariga Dhexe uu madaxweyne Donald Trump ku tiqtiqsanayo in laga helo nabad oo uu meel walba kaga tiraabayo nabad nabad, islamarkaana uu leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa ha laga qabto falliwaalidooda. Ayaa wararka soo dhacaya waxay sheegayaan in Netanyahu iyo kooxdiisu ay diyaariyeen, maadaama aysan dagaal la-aan joogi karaynin, xukuumaddiisana la ogaaday inay dhici doonto haddii aysan dagaal ku jirin, iyo in ay dhowaan uu waayey go'aan maxkamadeed oo uu ku raadinayay in dib loo dhigo xilliga looga yeedhayo toddobaad kasta maxkamadda uga soo muuqanayo. Qaaligii maxkamadduna uu arrintaasi iyo warkaasi uu diiday. Wuxuu u baahan yahay si uu isku bambaaniyo inuu dhiigga Carabta uu sii daadiyo, halkaasoo ah nafiska keliya ee uu heli karo iyo meesha keliya uu xabsi kaga badbaadi karo. Hase yeeshee, Trump oo xujo la yaab leh ay dul saaran tahay ayaa la sheegay in la ogeysiiyey in Israa'iil ay isku diyaarinayso dagaal aad u ba'an oo Xisbillah ka mid ah, waxayna dib u bilaabi doontaa ololaha waxaa loo yaqaana khaarijinta, duqeynta aadka u baaxadda weyn ee burburinta goobaha iyo guryaha waaweyn ee ay degan yihiin caa'ilada iyo qaraabada, ayaa layidhi, xubnaha ururka Xisbillaahi ka tirsan. Warbixin laga sii daayey Army Radio, islamarkaana markii dambe laga soo xiganayay saraakiisha Israa'iil ee dhinaca jiidda waqooyi ee Israa'iil u bixisay, Ayaa loo sheegay inay isku diyaariyaan weerar aada u xoogan. Madaxweynaha nidaamkaasi Lubnaan ee fadhiidka magacuyaalka ayaa la sheegay in dowladda Maraykanka isaguna uu qayladhaan gaadhsiiyey, taasoo uu sheegay in haddii dagaal dambe dib loo qarxiyo oo ka dhex bilowda, ayuu yidhi, ururka Xisbillah iyo nidaamka Israa'iil, inay taas meesha ka saari doonto dadaaladii uu dowladdiisu ay ku doonaysay inuu hubka kaga dhigto ururka Xisbillah, sababtoo ah Xisbillah markaas waxay heli doonaan taageerada muwaadiniinta Lubnaaniyiinta oo markasta u arki doona inay iyagu yihiin jidka keliya ee ay kaga baxsan karaan in Israa'iil ay waddankooda ay qabsato iyo cidda keliya ka yuree karta. Intii lagu guda jiray ayaa layidhi kulan dhex maray madaxweynaha maamulkaasi fadhiidka Joseph Aoun iyo haweeneyda ku-xigeenka ergada dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha bariga dhow oo Morgan Ortagus loo yaqaano ayaa la sheegay in uu fariin deg dega gaadhsiiyey oo u sheegay in Netanyahu laga qabto arrintan. Ninkan ayaa mar walba wuxuu ku calaacalaa oo keliya saraakiisha Maraykanka, islamarkaana ayaga ayuu u dhiibtaa gartiisa bedelka uu la imaan lahaa qorshayaal aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dowladda madaxweyne Donald Trump iyo maamulkeeda la faray in la joogo waqtigii la iska badbaadi lahaa wax loogu yeedhay hogaamiye markaasi masiibo ah oo faraqa, nin faraq ah oo markaasi gebi ahaanba ah nin qofka faraqa la yidhahdo waxa weeye waa qof yacni aan xarig lama sitaan ayaa lagu tilmaamay in ereygaasi uu ka dhacay intii lagu guda jiray iimaylo laisdhaafsaday oo gudaha Aqalka Cad, waxaana ku tilmaameen inuu Netanyahu yahay ruux faraqa, sidaa daraaddeedna waa ruux xarig lama sitaana, in layska badbaadiyana loo baahan yahay, Israa'iil laga badbaadiyo ayaa layidhi. Israa'iil ayaa u aragta in ninkani uu yahay mid ka mid a dadkii ugu xumaa ee soo mara taariikhda Israa'iil, waxaana dhowr jeer laga soo xigtay inuu Donald Trump uu ku celceliyey, islamarkaana uu leeyahay ninkani keliya halis kuma aha amniga qaranka dalka Maraykanka ee jiritaanka Israa'iiliyiinta iyo ku noolaanshaha Bariga Dhexe ayuu khatar ku yahay. Dhinaca kale haddaba, daawashana qiimaha badan, sheekooyinka ka imaanaya, waxaan idin ballan qaaday dhowr jeer inaan mar walba idila wadaagi doono mid ka mid a sheekooyinka carruurta dadka reer Falastiin halkii ku dameeyey. Maalin walba sheekooyinka Falastiiniyiinta laga soo sheegaa waa kuwo la yaab leh, waana kuwo muujinaya in lagu cibro qaato. Inta badanna sheekooyinkani waxay muujinayaan sida Israa'iil ay u geysatay gabadfallo aad iyo aad u xoogan. Tani waxay ku saabsan tahay qoys hooyo iyo aabbe waayeele oo dad waaweyna, waayeel dee saayida maaha, laakiin waa dad waaweyn oo 60 jir ah oo gebi ahaanba gacanta ku haya 36 carruura oo ay awow iyo ayeeyo u yihiin oo agoona. Halkaasi waxaa kaaga cad masiibada meesha ka dhacday intay leegta. Carruurtaa 36 ayaa dhalay shan wiil oo ay dhaleen baa dhalay. Shantii wiilba waxay ku shahiideen dagaalkii Falastiin ka dhanka ahaa Israa'iil 24-ka bilood. Qisadoodana markii dambe TV-ga Aljazeera ayaa wuxuu ka sameeyey warbixin urku taallo ah, taasoo qof walba oo daawaday runtii xanuujisay, haddana dad badanna caloosha u adkaysay. Qoyskan haddeerto waxa ay maamulayaan, ama hooyadan iyo aabbahan waxay maamulayaan 36 carruura oo ay awoowe iyo ayeeye u yihiin, waxaana qoyska loo yaqaano qoyska Caliwa, qoyska reer Caliwa. Waxaa jiray, waaniga idiin sheegay, qoysas Israa'iil beegsatay ay gaagoontir ku samaysay. Sida muuqata, hooyada uu ka muuqda adkaysan aad iyo aad u xooggan iyo awowga labadoodba waxaa la arkayay iyaga oo si aad u xooggan u hadlaya. Rida Caliwa ayaa tidhi, ayadoo dhinac fadhida carruur yaryar oo trabeela oo markaasi dhammaantood ay wada agoona, qof aad u weyn uusan ku jirin qiyaastii, ayaa waxay tiri: "Kuwani," waxay tiri, "waa dhaxalka carruurtaydii." Kadibna iyada oo markaasi wejigeeda urugadu ay buuxisay laakiinse sadkeenas, ayaa waxa ay tiri: "Waan u xiisay wiilashaydii. Wiilal keliya maysan hayn," ayay tiri, "ee wiilalyaal ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen," ayay tiri, "kuwii aniga i daryeeli jiray, laakiin nasiib darro," ayay tiri, "maanta anigaaba kuwii ay sii dhaleen daryeelay." Yacni waxay leedahay anigii anaa sugayay inay daryeelaan, iyaga ay daryeeli jiray markay noolaayeen, laakiin haddana carruurteeda daryeelay. Waxaana tiri 60 jirkani Rida Aljasiire, wariyaha Aljasiira ee Taariq Abu Casuum ayaa ilmada cesho waayey kadib markii ay gebi ahaanba isweydiisay. "Ma hayo," ayay tiri, "cunto ku filan, uma hayo weli cunto ku filan, laakiinse waxaan dhihi karaa," bay tiri, "maalmo ka hor waxay wada wadaagi jireen saddex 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 iyo afar afar waxay u wadaagi jireen hal xabo oo rooti baa qof walba in yar goosa jiray, laakiin maanta sidii way dhaantaa," bay tiri. "Wain shakartum la aziidanakum." Fiiri, yani waxay haddeer waxay ku shukriyeysaa Intii yani waxay ku shukraysaa intii yani 2 weeks ago, 2 maal, 2 bilo, 2 asbuuc ka hor sidii way dhaannaa kuleeda. Fiiri, waxay tiri carruurtani waa carruur, waxay tiri, qabta murugo aad iyo aad u xoogan. Waa carruur ay dibindaabiyeysay Israa'iil, ayay tiri. Keliya maaha, ayay tiri, in ay dhammaysay qoys aabayaashood oy dhammaantood ka wada dhigtay garba siman. Waa shan qoys oo ilmaadeera carruurtood, carruurta wada ilmaadeer, shan nin oo walaalaa oo la dilay waay oo islaantana dhashay. Waxay tiri carruurtan waxay la qabsadeen, ayay tiri, in ay bambooyinka iyo jugta iyo jacda ay ku seexdaan, islamarkaana waa carruur traumada haysa ama waxa loo yaqaano anfariirka iyo qalbi jabka uu la noqday mid caadi. Waxay tiri waxaan doonayaa inaan ka imaado, laakiin islamarkaana waxaan leeyahay, ayay tiri, haddaan ku idhaahdo wiilashaydii yaraa uma xiisin, ilaa iyadoo wiilal yar bay u ahaayeen carruurtan ay dhaleen ha arki. Waxay tiri been baan kuu sheegay, ayay tiri, waan u xiisay, ayay tiri, si daran. Waxay tiri qalbigayguna wuu danqanaya, way xanuunaya. Waxay ii ahaayeen wax kasta wiilashaydii. Waxaanan aan isku dayayaa, ayuu yidhi, haddeerto in aan carruurtoodii oo dhaawacan ayaan daryeelaya, ayay tiri. Carruurtoodii oo dhaawacan ayaan daryeelaya, annaga keliya maaha, ayay tiri. Xaamid Caliwa oo isaguna awowga ah ayaa sheegay in gebi ahaanba mararka qaarkood isweydiiyo halkee talow uga helaysaa waxay ku noolaadaan mustaqbalka, imsaadse sii joogi kartaa oo la noolaa kartaa adiga lafkaaga. Yacni waxyaala uu isweydiinaya ayay ka mid tahay awowgu. Awowga ayaa sheegay maalin kasta waxaan gebi ahaanba aan isku daya, ayuu yidhi, inaan usoo daro biyo, yacni biyo nadiifa, inaan usoo dhabar dhaam, usoo arooro, usoo dhabar dhaamiyo, dhabarka inaan ugu soo dhaamiyo. Aroor malaha waxaa ka fiican dhabar dhaamin, ereygaas dhabarkaan ugu soo qaadaa waay biyaha. Ereyga koonfurta waxaa laga yaqaanaa aroor, laakiin koonfurta ereygaas waa lagaga saxan yahay. Dhabar dhaaminta waqooyiga ayaa saxan, waayo aroorka waxaa la yidhahdaa wixii soo cabaya, isagu naftiisa usoo cabaya la dhihi karaa. Laakiin dhabar dhaaminta waxa weye marka aadan haysan shayga wax kusoo dhaami lahayd, sida awrkii, sida dameerkii, sida faraskii, sida dibi. Waxaa koonfurta dibiga xitaa waa laga rartaa. Sidaa daraaddeed laakiinse dhabar dhaamin baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi maalin walba odayga waayeelka waa waxaan ugu soo dhabar dhaamiya, ayuu, dhabarkayga. Sidaa daraaddeedna inta aan sii socdona waa isla hadlayaa, intaan soo socdona waa isla hadlayaa, buu yidhi. Yacni wuxuu isku maaweelinayaa hadalkaas oo naftiisu la hadlaya. Qof kasta naftiisa uu la hadlaa, laakiinse nin baa lagu yidhi maxaad soola hadlaysaa? Markaasuu yidhi anu waa ismaqashiiyaa, dadka o dhan baa isla hadle. Marka wuxuu ka hadlayaa arrinta aad iyo aad ka xoogan. I hope dad badan oo Caraba ayaa daawaday barnaamijkaas markaa Jasiira ka baxay. Waxaan rajaynayaa in loo gargaaro 36 carruura oo agoona, laakiinse Ilaahay xaggiisa de agoon kama aha. Ilahay xaggiisa yani waxba kuma aha inuu koriyaan ka wadaa. Ilahay xaggiisa waxba kuma aha inuu koriyo. Ilaahay isaga koriye dhammaan, meelo ka liita buu Ilaahay ku koriyaa, makhluuqiisa ku nooleeya kuna koriyaa. Marka Eebba hala koriyo. Dabcanna duco un baynu u awoodnaa hadeerto iyo inaynu sheekooyinkooda ka sheekeyno si ay cibro inoogu noqoto, aanad u aragto gumaystaha cadowga dad badan ee maanta ay rabaan in waddankoodu saa usii kala si kula qoqobnaado siduu naxariisdarrada u yahay, iyo inaad maanta ka fikirto 100-ka sannadood ee soo socda dadkaaga maxay mudo doonaan, kuwa maanta gumaystaha u kala dhuhdhuhli. Amaanaal.